Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idiin soo gudbinaynana waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeyey in ka badan 40 gaadiidka gaashaaman ee dagaalka gudaha u galay magaalada Garowe iyo Siciid Deni oo u yeertay ciidamadii ku sugnaa magaalada Boosaaso, xilli ciidanka badda ee sida gaarka u tababaran ay ku dhawaaqeen qorshe ka dhana mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey Asad Diyaano oo qaadaya tillaabo milatari iyo hubkii ugu cuslaa oo iskula soo baxeen garabyada isku haya doorashooyinka jaawareerka siyaasadeed ee halakeeyeen ee Puntland ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Shirar culus oo ka socda magaalada Garowe iyo isimada oo ku dhawaaqaya go'aan lama filaan oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo gudbi doonaa wararka Dalmar News. Iyo amare culus oo kasoo kala baxay dowladda Soomaaliya, kooxda Shabaab oo saameyn culus ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee caasimadda, xilli ay mar kale ku dhawaaqeen go'aan ay ku midaysan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin tabinta warinta wararka shabakada Dalmar News ee u diyaar garooba daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbarteena Dalmar News ee YouTube. Subscribe-ka saare channelkeena alaaba, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka xilligaasi taagan ee ka dhaca geyiga Soomaalida. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in ka badan 40 gaadiidka nooca dagaalka iyo ciidamada la socda inay soo geliya gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidankan ayaa waxa ay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda Puntland oo ay hubaysa dowladda Imaaraadka Carabta, laguna magacaabo BMBFB. Ciidamadan tababarada kala duwan qaba ayaa si gaara ugu sugnaan jira garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale dekada magaaladaas, iyagoo xarumo kala gedisan ka deganaa magaalada Boosaaso. Gaadiidkan gaashaaban ayaa amar lagu siiyey in taliyaha ciidankaas ama agaasimaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda Puntland inuu soo geliyo magaalada Garowe, waxaana la xaqiijinay qayb ka noqon doonaan isdifaaca xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xiisada siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka dhexaysa dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda ay aada cirka isugu shareertay. Gaadiidkan gaashaaban dhowaan ayay ka digeen mucaaradka kadib markii xog dhammaystiran laga helay inay kusoo wajahayeen magaalada Garowe, sababi karaan isku dhac dagaal khasaare sababa oo kooxahan dhex maro. Magaalada caasimaddu waa maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidankii ugu cuslaa, waxaana caasimadda mar kale buuxdhaafiyey ciidamo gurmadyaha oo soo kala gaaray garabyada isku haysta doorashooyinka maamulka Puntland. Tan iyo markii ay kasoo baxeen jadwallo kala gedisan oo lagu qabanayo doorasho dadban oo mucaaradka ay wataan iyo midda doorashada qof iyo codka ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xaaladda cirka isku shareertay. Dhammaana bayaanadii kasoo kala baxay isimada kala gedisan ee maamulkaas ay si adag xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni indhaha kaga xiratay. Ciidankan gurmadka hogaamiyaha maamulkaas u yeerta ayaa quseeya dhowr ujeedo oo ah midda koowaad in uu ku abiyuusgareeyo ama kula dagaalamo ciidamada u yeertay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee kasoo kici timay magaalada Boosaaso. Ayaa la xaqiijinayay waxa ugu weynay hadafkiisa ay tahay inuu dagaal kula gala culus ciidamada mucaaradka oo hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Hadafka mucaaradku ah xilligan in mar kale afka ciidda loo daray iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshihiisa xilligan la xiriiray hirgelinta geediga doorashada qof iyo codka ayaa meel adag gaaray. Ciidamadan dheeraadka ayaa mar kale soo gaaray magaalada Garowe caasimada Puntland, waxayna qayb ka noqonayaan ciidamo kale oo hore kaga soo baxay gobolka Sool una yeeratay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo caddaynaysa in dagaal iyo awood ciidan uu hogaamiyaha Puntland ku meelmarinayo arrimaha doorashooyinka dooda badan ee hareysa ee xilligan la isku haysto. Ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland ee kasoo kacitimay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Beri ayaa dad badani qabaan inay abuuri karaan xiise dagaal tii ugu cusleed. 40-ka gaadiidka gaashaaman ee nooca dagaalkana waxauu dagaal kula geli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni dhinacyada ka aragtida duwan oo sida weyn isku hayaan ee mucaaradka. Dhanka kale waxaa la xaqiijiyey hogaamiyaha mucaaradka Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano inuu qaaday tillaabo ciidan oo mar kale lagaga hortagayo iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu awood ugu ciidan ugu awood sheegto ciidan mucaaradka, taas oo dhankiisa magaalada Boosaaso awood dheeraada uu ka dalbaday. Inkastoo xiisada siyaasida ee ka jirta Garowe magaalada Boosaaso ay gaarta lana xaqiijiyay iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni iyo ololihiisa doorashada qof iyo codka inay hogaamiyaha maamulkaasi laga hor istaaga qaybo badan oo magaalada ka mid a, islamarkaana ciidamada ka amar qaatay Jenaraal Diyaano uu amar ku siiyey guud ahaanba burburinta iskuday kastoo xukuumadda Siciid Deni ay ka wada magaalada Boosaaso, haddana dhankiisa waxa uu bixiyey amaro xoogan oo mar kale uu gurmud ku dalbanayo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta u dhasha beesha sidoo kale Ciise Maxamuud ayaa aada u xoogeystay iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadafkiisa la xiriiray hirgelinta doorashada qof iyo codka ay lagula dhegan yahana waxaa muuqata inaysan guulaysan doonin.
Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka socda kulamadii ugu cuslaa ay leeyihiin isimo kala duwan oo deegaano kala gedisan isaga yimid si ay xal uga gaaraan jahwareerka siyaasadeed ee maamulkaasi ka taagan, kaas oo dooda ugu culus abuuraya xilligan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay shabakada Dalmar ka soo gaaraya ayaa xaqiijinayo inay isimada soo saari doonaan go'aan culus oo mar kale lagu garab istaagayo kii hore kaga soo baxay isimada Puntland oo la xiriira xilligan in deegaanada maamulkaas ay ka qabsoomaysa doorasho dadban oo 66 xildhibaan ah, taas oo la sheegay in looga baaqsan karo jahwareerka halakeeya doorashooyinka arrimaha Puntland la xiriiro. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa la hadalhayaa inuu gaarayaan maantay xildhibaanadii ugu badnaa iyo mas'uuliyiin hore oo madaxweyneyaal qayb ka ahaayeen oo ku jira Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano sanatare iyo golaha shacabka leh, taas oo ku biiraya xal u raaditaanka jahwareerka siyaasadeed ee maamulkaasi ka jiro. Si kastaba haatee, ciidamada dheeraadka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu soo geliya magaalada Garowe iyo gaadiidka gaashaaban oo lagu arkayo baraha koontarool ee caasimadda maamulkaas. Tillaabada mucaaradka dhankooda ay qaadayaan oo inay aar gudanayaan ama ay mar kale burburi doonaan isku day kasta oo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku damaacinayso hirgelinta arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ayaa aada u xoogeysanayo. Wuxuu ku soo kordhay wararka shabakada Dalmar ayaa idinkugu soo gudbi doonaa qaybihii dhexe wararkeenana waad la socoteen boggeena YouTube ku biir oo subscribe-ka saara channelkan si aad u hesho warar iyo warbixino aynu halkan ku gudbino. Markaana ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ayaa la daala dhacaya go'aano iyo amare xoogan oo kasoo kala baxay dowladda Soomaaliya, hay'adaheeda amniga iyo kooxda Shabaab, kaas oo jahwareer culus ka abuuray magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ganacsatada caasimadda ayaa lagu amray inay goobahooda ganacsiga ku xidhaan kaamarooyinka muuqaalada duubo ee loo yaqaana CCTV, iyadoo dowladda ay sheegtay in looga gol leeyahay sababo amniga la xidhiiro. Muddada loo qabta ganacsatada inay ku xidhaan muuqaal duubayaasha ayaa soo idlaatay, iyadoo haatan albaabada la isugu dhuftay dukaano badan oo ku yaala magaalada caasimadda iyo goobo ganacsi oo kale. Ganacsatada ayaana ku doodaya inay tahay halis xilliga noloshooda khatar ku ah, maadaama kooxda Shabaab ay soo saareen amaamiir ay ganacsatada kaga digayaan in meheradahooda ay ku xidhaan kaamirayaasha ay dowladda amartay. Dhanka kale, waxa ay xoguhu sheegayaan in qaraxyo lagu burburiyo goobo ganacsiyo kala duwan oo lagu xidha kaamirayaasha. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in saameyn weyn ay ka dhalata amarada kala gedisan ee xilligaani loo adeegsanaya ganacsatada in ay meel dhexe ee xilligan ay yimaadaan aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan amniga magaalada Muqdisho diiradda la saarayo sidii loo sugi lahaa, islamarkaana hadafka ugu weyn ay tahay in dalka laga ciribtiro kooxda Shabaab lagana suuliyo amiradooda caasimadda ka shaqaynayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markuu hoggaanka qabtay dagaalo culus la gala kooxdan ayaa mar kale hirgelinaya go'aanadiisa iyo amaamiirta la xiriirta hirgelinta amarada hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ee ka timid madaxda sare. Kooxda Shabaab bayaanada ay soo saareen dhankooda ay ganacsatada Soomaaliyeed ku cadaadinayaan in dhammaanba ay dhulka la simi doonaan goob kasta oo ganacsi oo lagu xiro. Qaybo badanna goobihii ganacsatada ee xilligan kaamirayaasha lagu rakaba ay burburiyeen ayaan la ogeyn siday ku hirgeli doonto, balse ganacsiyada caasimadda qaybo badan oo ka mid ah oo degmayaasha gobolka Banaadir ka tirsan ayaa xilligan xiran. Guud ahaan warinta shabakada Dalmar News wararkeeda waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socoshada tabinteena. Nabadgelyo.